Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, maalin wanaagsan. Waxaan filayaa inay maalin wanaagsan inii tahay. Asxaabta qaaliga, maanta waxaynala socodsiinayaa cashar yar oo kooban, kaas oo aan kaga hadli doono sidee ayaad kombiyuutarkaaga markasta oo aad ka baxaysid aad iskaga sii nadiifin kartaa. Ama tusaale ahaan, haddii aad kombiyuutarkaaga isticmaashid, badanaaba waxaa soo geli karaa fayrasyo, ama isticmaalka aad kombiyuutarkaaga isticmaalaysid waxa uu keeni karaa inaad kaga tagtid temporary files qaar la yidhaahdo, kuwaas oo ah tusaale ahaan iminka haddaan program soo furo, maskaxda RAM-ku waxay ii kaydinaysaa faylal la yidhaahdo temporary ama qaar aan joogto ahayn laakiin aan isticmaalay. Marka waxaasoo dhan kombiyuutarkaaga culays ayuu ku keeni karaa. Waxaa loo baahan yahay markastoo aad kombiyuutarkaaga kasii baxaysid ama markastoo aad isticmaalkiisa dhamaysatid inaad iska sii nadiifisid, si aanu kombiyuutarkaagu aan u noqon mid culays badan badanaaba. Haddaba saddex hab ayaynu inuu soo gudbin doonaa, asxaabta qaaliga, oo aad ugu nadiifin kartaan kombiyuutarkiina si yaroo fudud. Ugu horeyn waxaan taabanaa xaggan keyboardka ayaynu ka taabanaa Windows plus R. Kabacdi daaqada yar ayaa inoo soo bixi kartaa ee run la dhaho, ama halkan ayaad soo furanaysaa adigoo run ku qoraya. Kabacdi daaqadaas markay kuu soo baxdo ayaad koodhka koowaad waxaad ku qoraysaa, tusaale ahaan waxaynu qoraynaa temp. Intaas ayaynu qoraynaa, asxaabta. Kabacdi okay ayaynu leenahay. Waa ujeedaan, asxaabta, waxaan oo dhan ayaa la doonayaa inaad kombiyuutarkaaga kasii nadiifisid. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Kabacdi waxaad kombiyuutarkaaga keyboardkiisa ka taabanaysaa Control plus R. Markay sidan kugu wada highlight ayaad isku taabanaysaa Shift iyo delete. Haddii aan delete keliya siiyo, caadi muu wada delete garaysmin, laakiin shiftida ayaa la qabanayaa, shift delete. Kabacdi okay ayaan leeyahay. Waa 15 file ayuu yiri. Sidaas ayaa lagugu nadiifinayaa. Haddii ay wax ku hadheen, intaad halkaa tickta aad saartid ayaa escape dhahaysaa, laakiin iminka waan iska dhaafaynaa, asxaabta. Kaasi waa habka koowaad. Habka labaad, isla sidii ayaa daaqadii usoo furanaysaa. Kabacdi intii aynu haddeer qornay ayaad calaamadda percentage-ka ayaad raacinaysaa ama aad ka horeysiinaysaa waanaad ka dambaysiinaysaa. Kabacdi, asxaabta, isaguna waa kan. Sidaasoo kale marka uu inoogu soo baxo ayaynu sidii oo kale intaynu u highlight garaysano ayaynu taabanaa shift iyo delete isku taabanaa. Kabacdi okay ayaynu leenahay. Waa 424 file ayuu yiri. Sidaas ayaa isagana lagu delete garaynayaa. Habka saddexaad ee aynu rabno inaynu kombiyuutarkeena ku nadiifino waxa weeyaan, asxaabta qaaliga, inaad isla sidii oo kale aad isu soo furtid daaqadii, aad soo furatid run-ta, kabacdina aad ku qortid koodhkan yare kale. Waxaad ku qoraysaa prefetch. Intaas ayaa, asxaabta qaaliga, ku qoraysaa. Intaas ayaynu ku qornay, waa ujeedaan. Kabacdina okay ayaynu leenahay. Isla sidii oo kale ayaynu isagana ayaynu iskaga nadiifineynaa. Kabacdina waxaan leenahay yes. Waa 300 iyo dhowr iyo siddeetan ayuu yidhi. Sidaas ayaynu, asxaabta qaaliga, iskaga nadiifin karnaa kombiyuutarkeena si aynu inooga cuslaan. Asxaabta qaaliga, haddii uu casharkani ku qanciyey, waxaan kaa codsan lahayn inaad noo subscribe garaysid, asxaabtaada faa'iidooyinkaasoo kale u baahan aad la sii wadaagtid. Wassalaamu calaykum.